Maxamed sal allahu alay wasalam. Ilaahay mahadleh subxana wa tacala, ilaahay mahadleh. Waxaynu maanta isku waxa weeye dee wacyigelintii baa jecelna insha Allahu tacaala. Waatan ku siishinay inaan wax kasta la iska dhigo oo aynu aafadan Ilaahay subxaana wa tacaala quwaddiisa inagu tusay inaynu sida aynu ka gaashaamo lahayn. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cudurka aafada ah Ilaahay ha inaga qaado, ha inaga joojiyo, ummadda bini aadamkana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Iskama badbaadin karno, iskama badbaadin karno. Waa Ilaahay baa ina tusiyaa awooddiisii. Oo ogtay adduunku khasaf baa ku batay, fusuq baa ku batay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taagteenuna tusiyaa, siiba gaalada wataa maanta la ina sintay. Waxaan doonaynaa inaanu tallaabaday soo qaadeen maalintii dhaweytay ku dhawaaqeen guddideeda caafimaadka ee karantiimada ahayd. Daba shaqo marka la qabto, marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkiina wadnay heed karantiimada. Waa midoo markii horeysa waxa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu samaynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baskii haddana markuu iyaga dhibo dadku guriyaa. Marka Ilahay naga jeermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeraan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno. Oo lodkii u horreeyey ee la saddexii flightba dhibaatay nagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allah lagaba heli mee qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaale aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la samaynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara samayno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimina ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba flightskii u joojiyeen, inaan flightska Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlineska, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kale u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya oo dee iyaguna aan mar haddaana airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oy laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay leetahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa. Waxay noo raacaa intaa Ethiopia jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysaa, 1000 iyo dheeraad ay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mid sidii horta loo facilitate lahaa inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weeye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqayso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Etoobiya in cases badan laga helay, inaynu iyadana arrintaa ka gaashaano weeye. Saddexaad waxa weeye aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladayna haysataa reer Soomaaliya waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tamarteena waan ognahay, adduunkan waxuma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa ma lihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waatan mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. Waxaan jecelahay in ay ku darsadaan, ma garanaysaa, guddidu inay appeal u samaystaan adduunka in macaawino layna soo gaarsiiyo, qalabkii la soo gaarsiiyo, wixii la iska ilaalinayay, waxaan adduunka imika soo saaray laka hortagaa layna siiyo, dawooyinka laynoo soo badiyo. Dee adduunka wax inoo weydiiya, adduunka inoo weydiiya weeye. Taasna waan ku boorinayaa. Shacbigana waxaan leeyahay amarada hala qaato.
Amarada dowladda soo saarto, guddi soo saarta hala qaato, waa danteena. Imanka waxaa la yidhi hubka u wanaagsan ee ma garanaysaa la iska celin karaa Ilaahay ka sog, Ilahay wax celin kare waxa weeye in guryaheeda la joogo iyo in isku taga la yareeyo, salaanta la yareeyo ayaa iyaguna weeye. Falaxalka la sameeya iyagana aad gamcaha, inkastoo dadka Muslim kuley aynu ka nadaafad badan nahay, haddana inaga biyaha inagu yar, nadaafadeena ma fiicna. Waxaan jecelahay in la wacyigeliyo. Weli ma hayno magaa wacyigelintii, ma hayno civil society-ga, ma hayno. Insha Allahu jimcaha soo socdaa culamada waxaan ka rabnaa ina culammadu dee diinta Ilaahay subxaana watacaala inoomay diidin inayn dadaal keenno oo nafta la dhowro, lama diidin. Inkastoo laga almowtu xaq, qadar Ilahay baa dhacaya, lakiin qadarka waxaa lagu dara dadaalna waa lagu daraa. Marka culamada yaanay soo taagin, waa wixii talo ah ee caafimaad ah ee lagu taliyo waa in iyaguna culamada shacbiga u gudbiyaan ayaan leenahay iyagana. Idinkuna waa idinkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.